Xalana qof joogaa soo haray.
La waayey, Xalanay ku jiraan. Aniga ilmihii watay camal beeca loo waayey.
Maadaama adiga aad aabeed ku tiri Xalanaan kaala soo hadlaa.
Aabaheed Xalanaan kaala soo hadlayaa.
Waay.
Askari weliba askari miyaan dhahay, nin waxaan ahay meesha hoola shaqo uu socday, ilmahada anaa ku hayo, imow. Wuu i beriyey, walaalow lacag xataa waa kuu.
Waa xilli aroor ah, dhawaan baan hurdo ka soo kacay, maasha Allah. Waxaan doonayaa inaan la wadaago dhacdooyin maalmihii u dambeeyey ka dhacay magaalada Muqdisho, ilmo yar yare oo mataqaana la raadin la baadigoobayo oo way fakadeen mataqaana la leeyahay, iyo weliba kuwo ka mid ah oo laga dhex helay xerada Xalane ee ku taala magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa arrimahaasi iyo weliba waxa keena ee fakashada carruurtan iyo weliba xerada Xalane waxa keenaya. Muuqaalka sheergara asxaabtiina wadaaga. Haddaan ku bilowno, maalmahan waxaa soo baxayay in dadka reer Muqdisho inta badan ilmaha yaryarka ee 7 jirka iyo wixii ka yar in mataqaana ay dhumayeen, isla markaana kuwa badan oo ka mid ah in laga soo qabtay xerada Xalane, sida dhacdada uu hadda mataqaana inankan uu kaga sheekeynayay. Hadda inankan wuxuu ka sheekeeyey dhacdo isaga mataqaana ay qabsatay oo haddii qofkii ay ku dhacday wey isaga. Waxa uu sheegay in uu xerada Xalane uu dan uu ka lahaa, weliba wuxuu sheegay uu tigid soo bedelanayay. Markii uu checkpointiga ee AMISOMta ama ATMIS uu ka gudbay oo gaarigooda intii la baarayeyna, laba wiil iyo gabar yar yare in meesha lasoo dhigay. Ninka soo dhigayna waa nin Soomaali ah, gaari wato, madowna mataqaana way la socdeen buu dhahay. Markii halkii uu dhigay iska laabtay. Aniga aad baan u walbahaaray, waayo waxaan horeyna ogaa buu dhahay in ilmaha mataqaana Muqdisho la xado, isla markaana mataqaana la keeno Xalane, isla markaana mataqaana sidii la raba laga yeelo oo xubnahooda mataqaana laga dhigto bedel. Tii marka way ii qalmi weyday. Waxaan idhi ilmahan yararka xilligan mataqaana meeshan lasoo dhigay suurtagal ma ahan. Ilmihii mataqaana waan ku hagoogtay. Waxaan ilmihan soo qaaday, meel baan geeyey. Waxaan idhi bal taleefanada reerkiina sheeg, inay hal reer yihiin ba isaga marka hore yumadiisu sheegay. Waxay ii sheegeen bur marka inay kala reer ay yihiin, laakiin midka yar asaga ma hadli karin, 4 jir buu ahaa, laakiin gabadha yaa 7 jir aheeda mataqaana hadlaysay. Nambarkii aabaheed buu u yeerisay. Markay u wacday oo u wacayna, aabihii wuu argagaxay oo wuxuu yidhi askariyow, xataa lacag baan ku siin, ha iga sii deyn mataqaana gabadhayda. Adeer aan lacag uma baahni, mana ihi buu dhahay qof mataqaana meesha ka shaqeeyo, gabadhaada mataqaana halkaasay joogtaa iyo wiilkaba u imow. Muddo yar haddana kadib waxaa soo wacay haddana gabadha hooyadeed oo tiri walaal hata gabadha hayso, ha iga dhiibin aabaheed, anaa u imaanaya. Haddana aabihii soo wacay, wuxuu leeyahay ha igaga dhiibin, waayo isaga marka nambarka hooyana uu wacay marna wuxuu wacay nambarka aabaha. Halkaas marka waxaa ka soo baxay marka arrin kale oo ah ilmahan dhumayo ee laftooda inay qayb ka yihiin markii ay isku dhacaan hooyadii aabbaha, khilaafaadka qoysaska. Mar haddii hooyadii aabbaha ay isku dhacaan oo khilaaf soo kala dhex galo oo dulmi iyo qayli iyo dhibaato ay soo kala dhex gasho, ilmihii isagaa mataqaanaa qayb ka noqonaya dhibaatada ayada, ilmihiina qayb ka noqonaya. Suu uga noqon marka waa kan hadda fiiri, wiilkan wuxuu yidhi anana caawiyo yaan ugu talagalay oo ilmaha yararka ee xilligan xerada ku jiro aan la yaabay yaa mataqaanaa yaa dhibaato geliyay. Hooyadii aabbaha mid kasta wuxuu leeyahay ha iga dhiibin aabbaha, hooyada ha iga dhiibin. Marka ilmihii marka dhexdooda markay ka baxeen, marka ilmihii dhexdooda ka baxeen, waana wax ugu horeeyo ee mataqaanaa carruurtu ay ku saaqidaan ama ku dhumaan ama mataqaanaa meelo daran ay ka dhacaan. Marka sheekada inta annaga naga gashay marka intaasay mataqaanaa yay ahayd oon ula jeedo ilmaha horta maxaa keenay meesha, ta isweydiinta badan taasay. Marka wiilka wuxuu yidhi waan sii weydiiyey ilmihii, waxaan ku yidhi war see ku dhacday xeradan, yaa idin keenay? Waxay dhaheen meel halkaasaan mataqaana kasoo baxnay, gaari baan soo daba qabsanay, halkaasaan marnay, adi xerada si muxuaha baakiga ah ay ku galeen. Kadibna ciidanka arkay way soo celiyeen marka oo gaariga mataqaana soo saareen. Laakiin waxaa la rabay wiilka Soomaaliga ee markaa meeshan keenayay inuu gabadh reerkooda intuu wax u dhawr ilmihi halkaas joogaan kasoo doonta, Ma uusan samaynin. Waana midda dhibaatada aniga qabsatay buu yiri. Markii dambe xataa reerka ay dhaheen, adigaa mataqaana ilmaha afduubtay, inaad gadataa rabtay, laakiin qiimihii aad ku rabtay ead ku weyday, qiimihii aad ku rabtay aad ku weyday. Sidoo kale annaga xerada Xalane inta badan waxaan ku ogeyn ama dadka ay soo tabinayeen dhacdooyin ah in dumarka laftooda mataqana lagu kala iibiyo, oo lagu kala iibiyo. Maxaan ka wadnaa? In rag ama shabakada isku xiran mataqana inay jiraan oo dumar iyo ragba leh, oo gabdhii lasoo tashkiili, maskax lasoo saari, kadib mataqaanay xerada la keeni, ragga ajaanibta ah mataqaana gabdhihii qaarkood in loo geeyo, laga gato, iyagana waxyar mataqaana loo tuuro, waayo qofku wuu duruufaysan yahay. Xataa maskaxda marka lasoo saaro, xataa mataqana lama dhahayo qofa mataqaana kula galmoon ama wax kula sameyn lama dhahayo, laakiin halkaasa ka shaqeyn, shaqaalaad noqon baa la dhihi oo lagu soo wadi. Markii dambena dee dhabta yuu mataqaana yuu u tegi. Waxaasi oo dhan marka waxay ku dhaceen markii inagu mataqaanaa dowladdeennii aan gacanteeni ku duminay, markii inagii mataqaanaa dulmigii aan iska dayn weynay oo dulmigii xaddaaf uu noqday, markii inagii aan fahmi weynay dowlad waxa ay tahay, markii dowladda waxay tahay aan fahmi weynay yuu nagu dhacayaa. Ciidamadan ajaanibta iyo dadka ajaanibta ee dalka mataqaanaa inoo buuxo, inagu dalal kale waan tagnaa, waan tuurana, laakiin dadkooda kuma xadgudubno oo mataqaanaa aad baan iskaga ilaalina, laakiin iyagu way nagu xadgudbayaan. Maxay nagu xadgudbayaan? Dee cudud iyo ciidan lagaaga cabsanaya mataqaanaa malihi. Xilligii aan ahayn haliyada Afrika laga cabsan jiray ma joogno. Marka haddii inaga marka aan dowladdeeni dulminay, haddii inaga aan isdulminay, dee cid kasta oo awal laga hibaysan jirtay maanta mataqaanaa waxaa weye wayna soo hunguriyeen. Dowladihii inaga aan dhisnay ee aan yagleelnay, sida hadda Uganda oo kale annagaa dhisnay, muxuaha Mozambique annagaa dhisnay, South Africa qeyb baan ka dhisnay, meesha la yidhaahdo muxuaha Namibia annagaa dhisnay, Angola annagaa dhisnay. Dowladahaasoo dhan hadda arkaysaan ee maanta lagu wiirsanayo waa dowladihii ee Soomaaliya ay garab qabatay, dowladihii Soomaaliya ay garab qabatay wey, oo xitaa waxay ku safri jireen hadda siyaasiyiintooda baasaboorka Soomaaliga diblomaasiga ku safri jireen. Taariikhda dib u akhriya. Afrika dowlad ka weyneyd ama ka cudud badneyd Soomaaliya ma jirin, adduunka kalea ka cabsan jiray wixii, laakiin inagu waan fahmi weynay oo cagtaa marinay. Ilaa iyo haddana kuwa naloo jooga dowladahana hadday wax qaban lahaayeenna ma yeelino, qabiil iyo qabyaadan ku duminina. Dee carruurteenni baa dayacan, ubadkeenni baa dayacan, hooyooyinkeen baa dayacan, gabdhaheenni baa dayacan, wax walbaana laga sameeyey, wax walba oo muxuaha bini aadam xumeeyo yaana laga sameynaya. Marka tusaalaha ugu wanaagsan ee muxuu aha xerada Xalane aan ka haysanana waxaa weeye waa meel ay dad gaala ah mataqaana ay degan yihiin, muslimiinna way la joogaan oo la shaqeeyo, laakiin meel annaga wax wanaagsan Soomaaliya ka muxuaha u malaynaya dadka Soomaaliyeed ma ahan. In badanna waxaa la sheegay ilmaha la afduubta iyo kuwa badanna in halkaas mataqaana la geeyo. Waa sida annaga aan ognahay inaga dhaadhacsan imarkasta naloo sheega wey. Ilaah baa garanayo waxa ka socda gudaheeda iyo dadka mataqaanaa ka shaqeeyo, laakiin saasa annaga aaminsanay. Muuqaalka sheergare, asxaabtina wadaag, xogtanna intaas ayaan kusoo koobaya.